Madaxweyne, biyo xidheenku marka sidaa la yidhaa.
Kal qoray kaasoo lagu dhisay lacag dhan $5 milyan. Biyo xidheenkan oo qaadaya biyo gaadhaya 9 milyan oo foosto, shaqadiisuna ay socotay muddadii 3da sanno ahayd ee u dambeeyey, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaanu madaxweynaha ugu sharaxay qeybaha kala duwan iyo shaqadii wakaaladda biyuhu ay ka qabatay biyo xidheenkani.
Madaxweyne, tacabkii dalka weeyi, waxa weeyaan dhaqaalaha ku baxay iyo shaqadaba waa mid innaka aynu iska leenahay aynu qabsannay. Madaxweyne, biyo xidheenku marka sidaa la yidhaha dherarkaa waxa weeyaan 658 mitir. Dherarkaa ama taaggaa waxa weeyaan meesha ugu dhowraa 13 mitir, laakiin celcelisaan waa 10 mitir dherarkaasi jooggaasi. Wejigaa hore, madaxweyne, waa sigbad. Xagga dhexe waxaa ku jira material si gaara loo soo doortay. Xagga dambe waxaa ku jira dhagax la dhisay. Buurtani wax jirta ma ahayn, mudan madaxweyne, innakaa dhisnay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer iyo indhaindhayn uu ku sameeyey xarunta biyo soo saarka ee Hargeysa, iyadoo qayb qayb ay usoo tuseen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu deegaanka Geed Deeble uu ka dhagax dhigay laba mashruuc oo isku sidkan, kuwaasi oo kale ah qodista iyo isku xidhka ceelasha biyaha iyo sidoo kale mashruuca kaabayaasha biyaha ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynuhu waxa uu halkan u joogaa iminka, waxa uu dhagax dhigi doonaa mashruuca labaad ee biyaha Hargeysa amba wejiga labaad ee biyaha Hargeysa dhammaystirkiisii wixii ka dhinnaa, oo ceelasha iminka ceelkii lixaad gacanta lagu hayo. Madaxweynuhuna intii uu xukuumaddiisu talada dalka la wareegtay waa ceelkii shanaad ee la qodayo. Waa ceelashii ugu badnaayee muddo kooban tirada lagu soo qodo. Sidoo kale madaxweyne wuxuu dhowaan ansixiyey ceelashaa isku xidhkoodii oo dhaqaalihiina la qoondeeyey. Waxaa ku bixi doona mashruuca qodista iyo isku xidhka ceelasha waa $4 milyan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay goobta laga hirgeliyey biyo xidheenka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha, guddoomiyaha xisbi xaakimka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey biyo xidheenkan iyo muddadii shaqadiisu ay socotay, shaqada ballaadhan ee ay wakaaladda biyuhu ka qabatay.
Ujeeddada halkan madaxweynaha qaranku iyo reer Somaliland oo cidi ka maqnayn maanta halkan ay u yimaadeen talow maxay tahay? Waxaynu u nimidnay inaynu marka noqonno saddex shay amba saddex hawloodoo waaweyn oo qarankeenna u qabsoomay. Waa kow, waa biyo xidheen Kalqoray oo u dhammaaday, madaxweynuhuna maanta uu soo afmeerayey shaqadii soo dhammaatay. Waa laba, waxa weeyaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo ay socotay shaqadiisii qodista ceelasha cusub, oo ceelkii lixaad iminka gacanta lagu hayo. Qorshe wuxuu ah lix ceel in la qodo. Intii madaxweynuhu joogay waxa weeyaan waa ceelkii shanaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa ka horreeyey waa hal ceel oo taasi sii dhammaanayso. Waa laba, isku xidhka ceelashaas oo ceelba meel buu ku yaalaa sida dabiiciga ah. Ceelashaa waa la isku soo xidhaa. Beebka isku xidhaya ama dhuumaha biyo isku xidhaya waxay gaarayaan masaafo dhan 20 kilomitir. Beebkaa waynu dirnay oo dhexduu ku soo jiraa 20-ka kilomitir. Waxaa weeliye mashiinadii dabkee waaweynaa oo laba mashiinoo waaweyn oo qiimahoodu gaarayo ilaa $600,000 oo iyaguna dhexda ku soo jira. Waxaa gaaraya xadhkihii dabka. Mashruuca qodista ceelasha iyo isku xidhkooda oo qaybtii qodistuna ay sii dhammaanayso iyo isku xidhkooda wuxuu sidoo kale marag ka yahay kobaca dowladnimada Somaliland ayuu marag ka yahay. Kobaca dowladnimada Somaliland sidee buu marag uga yahay? 4-taa milyan shaqadaa u dhigatee qarankeenna u qabsoomaysa, dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda qabanaysaaba waa innaka, cid shisheeyo naga caawinaysaa ma jirto. Horta taasina waa guul, waa guul weyn oo kale inoo soo hoyatay. Marka mashruucaasina waa kaas. Mashruuca saddexaad ee madaxweynuhu maanta uu yahay hordhaca ee isaguna bilaami doona waa mashruuc kaloo ay naga caawinayaan dowladaha la saaxiibkaa Somaliland, gaar ahaan dowladda Jarmalka, oo heshiiskiisa isagana dhowaan la saxiixi doono. Waxaa ku bixi doona 18 milyan oo euro ama 21 milyan oo dollar. Waxa uu sii xoojin doonaa nidaamka kaabayaasha biyaha Hargeysa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa iyaguna halkaas.